Annaga naga xoolo yar oo annaga waxba aan naga hooseeyo oo dadnimo nagu dhammeen oo xoolo nagu dhammeen oo wiil nagu dhammeen, maxaa tahay maalin walba inuu idhaha annagaa isgeysiini, fadhiga ka kacna, aan eeraay iyo wixii lamid a yur iska dhahna.
Sida aad arkaysiinba, waa beel ka mida beelaha degta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Yaaqbiri Weyne, Leego iyo Wallaweyn, kuwaasoo maalmihii u dambeysay ay ku hardamayeen beelo kale ee walaale ay yihiin, ayagoo isku haysteen deegaanka halkaasi. Sidoo kalentood maamulkii Koonfur Galbeed ayaa halkaasu maareen ka samey waayey, maadaama ay labada beelood ee walaalaha ay ku dagaalamayeen deegaan lagu magacaabo Xerashiine iyo Lebiga lahaashadiisa. Maamulka ayaa inta badan ka gaabiyey Shabeellada Hoose dagaal beeleedya kusoo noqnoqday. Sida aad ogtihiinba, degmada Qoryooley waxaa ka socda dagaal beeleed ee u dhexeeya beesha Garre iyo Jiidda. Haddana degmada Yaaqbiri Weyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa hadda lagu dagaalamaya, waxaana ku dagaalamaya beesha Hubeer iyo Gaaljecel. Sida aad arkaysiinba, way xalay gogol u dhigteen beesha Gaaljecel magaalada Muqdisho, ayagoo ka tashanayo siday uga hortigi lahaayeen dagaalka ay ku hayaan beesha ay diriska yihiin. Lamana oga arrintan inay ka dambeysay arrin siyaasadeed ee maamulka halkaas ka jira ee Koonfur Galbeed. Sidoo kalentood waxaa dadka arrimaha u daloola siyaasadda ay leeyihiin barnaamijka dagaalka ah waa barnaamij siyaasadaysan oo ka dambeeyaan maamulka Koonfur Galbeed, siday hadda xogta ay nagu soo gaarayso. Balse gabadhi hadalladiina oo dhammaystiran ayaa idin sii daynayaa mar labaad, daawasho wacan.
Gaaljecelow, Gaaljecelow, quraansho caruurta qol waa jiidaa, quraansho caruurta qol waa jiidaa. Meeshii aan aansa samaysano, aan degno, geeraana irigeenna aan ku gadanayna malihid ina nala dhaha. Annagaa isu keennay, annagaa isgeyna meeshaas. Inaan fadhiga ka kacno, aan eeraay iyo wixii lamid a yur iska dhahno oo dhulkeenna ciddina qabsanta. Waryaa, qaniinto qaniintiyaa kaa fujisa. Ninkii ku qaniini waa la iska qaniinaa, ninkii kula sheekaysta waa lala sheekaystaa, ninkii ku caaya waa la iska caayaa. Yurraa iska dhahna dadka, aan midoowna, gacmaha isqabsanna, dhiiggeenna aan hurna. Wiilasha qoryaha ha noo qaadaana, gabdhahana dahabkooda ha soo gadaana. Yurraa iska dhahna, degmadeenna aan samaysana, ha nagula soo hirta. Waryaa, inteed nin annaga naga xoolo yar oo annaga waxba aan naga hooseeyo oo dadnimo nagu dhammeen oo xoolo nagu dhammeen oo wiil nagu dhammeen, maxaa tahay maalin walba inuu idhaha annagaa isgeysiini? Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Guuli gabannimo aniisha rajaynaa, guuli gabannimo.
Kuleytaba labada beelood ee walaalo ah halkan ayay wada degaan, balse waxaa halkaasu kaalinta ay ku lahaayeen ka baxay maamulkii Koonfur Galbeed. Balse waxaa halkan baaq looga jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya in halkaas ay ciidan kala dhex dhigto, maadaama ay beelaha walaala halkaas ku dagaalamayaan dhiigga baxayo xaqdarro yahay. Waxaa loogu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in halkaas ciidaman kala dhex dhigto, gaar ahaan ciidanka Danab ee ku jira Baledogle ayaa la rabaa in halkaas maareyn ay ka sameeyaan, dadkaasuna dhiigooda ay kala badbaadiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkan sii sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.